Bismillahi, asalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada channelkeena Xaasi Hooyo. Meeshaan haddaa artaa nin murugmurugle waa Yuusuf Karaali noqda. Maanta waxaan rabaa intaana ciid la gaarin, waxaan rabaa inaan waxyar idinla qaybsado qofkii mataqaanaa interest u hayo. Ciiddii way soo dhowdahay. Waxaan rabaa si yarey saddex ama afaraan rabaa inaan kasoo duubo haddii Ilaahay idmo. Dhinaca karinta maaha, cuntada maaha, biscuit maaha, no, just waxa waaye sharaxaada gurigaaga maalinta ciidda. Ani si ani wax sameeya la idinla qaybsanaya, insha Allah biidnillahi alkariim. So I hope that yeah, you guys saa wax si fiican u aragtaan. So waxaan rajeynayaa, insha Allah biidnillahi alkariim, inaa mataqaanaa wax ka faa'iidaan, waayo ciidda sidaan annaga familkeen saddex waxay u kala baxdaa. Waa quraacda markaan kasoo noqono salaada ciidda kow, iyo maxaa la dhahaa ishagana cashada ama qadada dadka martida noo imaanaysa maalintaas nala soo qadeynayso, nala soo mataqaanaa waqti nala qaadanayso, iyo casariyo. Casariyo laani dada iska kaa imaanayo, biscuit, xalwo, waxaas ma fahmaysaan? So yeah, waa naqaanaa Soomaalida biscuitka iyo xalwada. Cuntada doontaa jeceshaad karsanaysaa. Cunto oo ani special iya ma jirto, sanad kasta cunto duwanaan sameeya, laakiin waxyaabo oo mataqaanaa oo ciid u gaar ahna waa haystaa. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa keliya qadada markay dadka ku imaanayaan martida, miiskaaga se u sharxan kartaa, miiskaaga qadada se u sharxan kartaa. Ama waxaan dib robeynaya inaan dhowr noocan ka kala dhigo oo mataqaanaa waxaan fiirinayaa timekas iyo batrigana waa iga dhamaanaya. So yeah, let's start hadeertaan, okay, insha Allah. So hadda miiska mara cadaan saaray, waa basic mog tahay, mara cadaan saaray iyo maxaa la dhahaa isheegna kuwan oo tabletka aho mataqaanaa madmadowga ah, se marada cad iiga wasaqoobin haddii mataqaanaa cunto iyo waxaas ku daadato, kan madowsa igaga daadato. So let's start hadeertaan, insha Allah. Insha Allah waxaan sameynaynaa suxuunteena soo dhiganaynaa. Insha Allah biidni illahi alkariim, miiska ugu fiican arki kartaan, kan baa ugu fiican. Bal horta kan aan soo jeediyo, kan idinku soo jeediyo. Yeah, okay, ikaadiya guys, aan kaamirada idinku soo dhaweeyo biidni illahi alkariim. Marka kuwa kale ja already waan saartay. So suxunta waxaan u saarayaa, yacni saasarkaan aan ku saaranayaa. Okay, waa ii jeedaana u maleynayaa, insha Allah. Yeah, so saasarkaan aan kuu saaranayaa. So always waxaan jeclahay symmetry inay iska ahaato, inay iska toosanaato, inay iga qalqaloocnaato marab meesha sokorta inay iga taagnaato cala waayo diilama diilamaan leeyahay. So diilamaha exactly dhexdiisaan dhigayaa. So waxa iigu xigo saxanka qadada. Wixii waa isdul saa saaray, waa kana saxanka qadada. Okay, kan waxa waaye kii saladka, saxankan kii saladka waaye, kii qadada, kii saladka iyo kii ama soup haddaa rabtid, ama mataqaana hadda summer jiro, soup ma qaadanayno, soup ma cunayno. So waxaan sameynaynaa keliya ice cream gelato inaan insha Allah kan ku cuno, waayo kuleelaa jiro, so soup ma u qaadanayno kan. Marka so kan inuu wasaq inta iga gaarsiinin waaye. Kanna waa decoration ahaan, kan silverka ah. You guys hana ka baqina silver iyo gold inaa isku qastaan, silver iyo gold inaa isku qastaan, don't be afraid. Waxa waaye beautiful. Anu aan jeclahay inaa matqa haddii kale too cold ama too warm ay noqonaysaa haddii labada mataqaanaa oo midkood lagu badiyo. So hadda waxa waaye dhalooyin waaye. So mujeedaan suxuuntan waa dhalooyin, hadda saad u aragtaan dhalooyin waaye. Sanadkan dhalooyin aan ka helay, okay, waa bedelay sanadkan xoogaa wax oo different ah, ma fahanteen? So totalment dhalooyin wayna socdaan sanadkan, aaday waxay u tahay popular dhalooyinka, alaabta dhalooyinka ah. So waa soo wada dhigayaa kulli, waa saanaan ka wada dhigay. So howsha say noogu sii yaraato waxaan sameynaynaa insha Allah suxuunteena kulli waan soo saxsaday, waa kaasaa. Insha Allah waa kaasaa. Just suxuuntaada saxso, okay. So miiskan lix qofood uu fariisiyaa, waa lix qofood.
Codkayga ma garanaysaa ku maqli kartaan, laakiin miiskan saddex lix qofood oo fadhiisiyaa. So yeah, insha Allah quraacdan waa inoo soo duubayaa video ah sida quraacdan u decoration ku sameeyo iyo waxaan sameeyo. Quraacda way ka duwan, quraacda way ka duwan tahay qadada. So marka maadaama qadada marti imaanaysa, quraacda annaga familka le waaye. Salaada masaajidka markii laga soo noqdo badanaa masaajidka lagu quraacdaa, laakiin aniga habeenkii aan iska sii diyaarsadaa quraacda, saan mataqaanaan saan reerkeyga mataqaanaa time ula qaato, familkeyga time waqti ula qaato. Ciidda sideeda waa time for family time waaye. You guys, shumacyadan insha Allah waa bedeli doonaa, don't worry, shumacyadan waa la bedelayaa. And just hadda waxaan sameynayaa, just ma fahmaysaan, shumacyadan shumacyan soo isticmaala waay, laakiin maalinta ciidda shumacyo cusub oo jadiid ah ayaan saarayaa biidni Illahi alkariim. So marka waa kaasa. Adi laba noocaan rabaa hadda inaan sameeyo, bal waa fiirinaya hadday waqtiga noo masaawaxdo. Yusuf, no, ka leexo, go away hooyo, ha u dhawaanin computer TV-ga. Waa kaasa. Okay, waxa waaye very simple waaye, waa very very simple, very classic. Maxaa la dhahaa, ii sheegnay, very, hooyo ka leexo, waa very classic and simple waaye. Waxaa keliya iga maqan hadda oo keelarhaya ku jiro, wallahi galaasyo aad u qurxoon oo mataqaanaa kuwa oo wine galaaska camal ah, oo laakiin dhalo ah, oo dhalooyinka noocan oo kale u samaysan oo aad u qurxoon aan soo gatay. Waxaan ugu soo gatay dhalooyinkan inay israacaan. Insha Allah maalinta ciidda waxaan try garaynayaa inaan haddana mar labaad aan kasoo qaado footagekan, laakiin galaasyada hoos kalaraha iiga jiraan, kor waa soo saari waayey, soo kalarahan u daayay. So anigana hadda keligay ahay, so odaygii ma jooga, ma iisoo saari karo. Laakiin imagine laba galaas, mid dheer oo futo dhuuban leh ya, iyo mid gaaban, iyo mid gaaban oo mataqaanaa midka dheerka ah cabitaanka, midka gaabanna ama ciyaalka qofkii rabo, ma fahmaysaa? Ama biyaha lagu cabaya kan gaaban, kan dheerna cabitaanka. Maasha Allah, aaday u qurux badan tahay. Just imagine idinka hadeertan yaa inuu saaran yahay. Khayr insha Allah. So waxaan ku xijinaynaa insha Allah mujadada waa gold. Look, fiiri, waa gold mujada, waa gold, waa waxa waaye dahab, dahab, gold leaf waaye. Insha Allah maxaa ka rabtaa koosarey? Bal waa idin tusi doonaa waxaan kaga dan leeyahay. Waxaan kaga dan leeyahay waa idin tusi doonaa, waayo aniga ma ka boqo dahabka iyo silverka inaan isku qaso. Dhadhalaal yar ah, maaragtay, dhadhalaal yar ah weeye kuwan. Marka dhadhalaalka yarka ah waxaan rabaa just ayagana gold iyo silver isugu jiraan, ma fahanteen? Waa gold iyo silver. Kan waa silver, kan silver waaye, haddaa ujeedaan ma garan karo. Kanna waxa waaye gold, dahab waaye, dahab iyo qalin waa isugu jiraan. So dad ay dhahay ma af Jarmal ku hadashid ama af Soomaali ku hadashid, waa Ingiriiska ugu hadashaa. Yeah. Af Soomaali ku hadal wax la fahmo waaye, laakiin Jarmal ku hadal waaye sababtaan Jarmal ugu hadlaa. Jarmal Ingiriis maxay isu dhamaan? Labadaba afkayga maaha, laakiin ma fiicna dadka ina iska daba kaco, moogtahay idinka qofka mataqaana inaad iska daba kacdaana, mataqaana afkiisa la ilaaliyo xoogaa waa laga fiican yahay, may fahanteen? Haddii waxa aad fahmi weyso abaa waa fahmi weyna, dhib male, laakiin qofka inaad u sheegta afka wuxuu ku hadlaayo iyo wuxuu ku hadli karaynin, dad waaweyna la yahay, waa ogahay afka aan rabo, afka waxaan raba inaan ku hadlayo wixii kaleeto qof iima sheegayo. Hooyo macaan, ka leexo macaane, mama, mama, xagga tag. Thank you, be careful hooyo. Okay, ho ho ho, candy waa haystaa, candy waa leenana waa isii. No, Yusuf. Ha isuga guys, albaabka la iisoo gargaraacoyaa. Okay, you guys, waa ina kaasa.
Yusuf waay. So sounds simple waay, okay? Waa very simple, waa very classic, soo maaha? Guys, waa iga dhammaan rabaa bateriga. So yeah, haddaa rabtid oo sharaxaad kale u baahan tahay inaad miiska saaratid, yeah, sharaxaad kale haddaa u baahan tahay, waa kana sharaxaad kaleeto, saana u samaysan kartaa. You guys, look, waa dahab iyo caddaan, yeah. Okay, waa inikaasaa. Just galaasyada unbaa ka maqan keliya, galaasyada unbaa ka maqan, galaasyadana hoosay jiraan. So insha Allah markii oo doorka dambe ciidda marka aan sharxo baa masuuraan kasoo qaadaya. Laakiin adiga galaaska doonti, galaaska dheerna cabitaanka ugu talagalay, galaaska gaabana biyo iyo qofkii rabo, ma fahanteen? So shumacyada dhanna waad shidaysaa. Markaa shidid, oh my goodness, yaa ka hadla. Liifkan waxaa ugu tala qaadada iyo fargeetooyinka inaan saarto. Ya, markaas keliya adi hadda waxaa kaa maqan, hadda basic unbaa intusooya, waxaa kaa maqan sarveedka iyo bakeeriyaasha keliya hadda ka maqan meeshan. Insha Allah qofkii marti markaas kuu imaado maalintaas, waxaan ku dhahay miiskaaga wuu la dhacayaa.